Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay ardayey. Magacaygu waa Macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale. Maanta waxaan qaadanaynaa lessonkeena qeybtiisii saddexaad oo ah first aid baynu maanta qaadanaynaa. First aidka waxyaabahan kaga hadlayna waxaa ka mid ah jabniinka oo fracture loo yaqaano, dehydrationka oo loo yaqaano qofku inuu fuuqbaxo, nose bleeding oo ah gororka waxa loo yaqaano Soomaali ahaan, iyo injurieska oo ah dhaawacyada baynu kaga hadlaynaa. Saddexdaas buu ka koobnaanayaa maanta casharkeennu. Unit objectives. Objectivesku waxa weeye waa ahdaafta bartaha laga rabo casharku marka uu dhammaado. Maxaa laga rabaa learnerska? Maxaa laga rabaa? At the end of the lesson, learners will be able to do, marka uu casharku dhammaado bartuhu waa inuu awood u leeyahay. In a group, learners demonstrate a good first aid practice in a community. Waa inay koox koox isu abaabulaanin ardaydu, iyagoo soo bandhigaya xirfadooda gargaarka degdega ah oo ku practice garaynaya bulshada dhexdeeda. The second, in a group, learners demonstrate how to help an injured person using a role play. Kooxaha u tababaran gargaarka degdega ahi waa inay koox koox u soo bandhigaaneen xirfadooda ayagoo caawinaya dadka dhaawacmay ama ay dhibtu gaartay. Tan ku xigtana waxa weeye in a pairs, learners set up a small first kit and are trained on how and when to use. Waa inay u tababaran yihiin markii ay qaban lahaayeen shaqada iyo inay ka jawaab celiyaan markii ay dhibi timaado. Waxaa casharkeenna ugu horeeya fracture oo ah jabniin. Fracture waa jabniin weeye. Fracture marka waa maxay? Fracture is a break of disruption in a continuity of the bone or it is disruption of the normal architecture of the bones. Waxa weeye laftu marka ay jabto ama ay positionkeedii ay ka wareegto, sida sawirkaa ka muuqata. Halkaa sawirkaa waxaa inoo ka muuqda laf jabtay oo biixiyii ay soo baxeen baa inoo ka muuqata. Markay laftu kala jabto oo ay laba u kala baxdo, biixii u kala baxaan, ayaa waxaa la yidhaahdaa fracture baa la yidhaahdaa. Types of fracture, typeska uu fracture-ku leeyahay ama noocyada fracture-ku uu leeyahay, waxaa ugu horeeya avulsion oo kale baa ugu horeeya, oo ah is a fracture of bone resulting from the strong pulling effect of tendons and ligament at the bone attachment. Waa jabniin ama dilaac ka yimaada markii la riixo lafta, markii la riixo kale, sida meelaha kala goosyada oo kale markii la riixo oo kale, ama lug ay kala baxdo oo kale, meeshii ay labada lafood isaga yimaadaani baa waxa la yidhaahdaa avulsion la yidhaahdaa. Waxaa ku xiga comminuted fracture baa ku xiga isaguna, oo ah fractureka ay laftu ay samaynayso qarax ama ay dilaac samaynayso, ay dhowr meelood dilaac ka samaynayso. Waxa la in a fracture with a more than two fragments and smaller fragment appear to be floating. Waa laftu markay jajabto oo badankeedu all sides oo kale ay ka jabto oo ay ka soo harto in yar laftu, waxa la yidhaahdaa comminuted fracture baa la yidhahdaa. Displaced ama overriding fracture waxaa la yidhahdaa isaguna waa laftu marka ay qarxdo oo kale, sida sawirka inoo ka muuqata. Waxa weeye waa involving displacement fracture segment that is avoiding other bone fragments. Waa laftu marka ay jabto oo positionkeedii ay ka wareegto, sida sawirkaas inoo ka muuqata. Symptoms of fracture, maxaa lagu garan karaa qofku inuu jabay ama waa maxay calaamadaha jabniinka lagu garan karo? The sign and symptoms of the fracture vary according to which bone is affected and the patient age and the general health, as well as the severity of injury. However, they often included the sum of the following. Waxaa ka mid ah markaan eegno, waxay ku xiran tahay oo kale jabniinku qofku age-ka uu leeyahay, habba caafimaadkiisu suu ahaa bay ku xiran tahay in laga dareemo. Waxaan arkaynaa marka waxyaabaha keena ama sababaha keena in la dareemo ama symptomska ay yeelanayso oo qofku marka uu jabo ka garanayso. Waxaa ka mid ah number one, pain, inuu qofku aad u xanuunsanayo, inuu samaynayo sidoo kale swallowing, inuu samaynayo dhidid, bruising, inuu qofku uu la imaanayo uu kaar, sidoo kale discolored skin around the affected area, waxaa isbedelaya meesha jabtay areada ku dhow midabkeedii oo dhan baa isbedelaya. Kuwaas waxa weeye waa symptomska lagu garanayo qofku marka uu jabo. Waa inuu aad u xanuusto oo meeshii uu qofku very painful dareemo, xanuun aad u daran, inuu dhidid sameeyo, iyo inuu areadii ku dhoweyd ay wareegto, areadii ku dhoweyd meesha jabtay jirka midabkeedii uu isbedelo.
Of fracture, maxaa sababa ama waa maxay sababaha jabniinka keena? Maxaa sababa inuu jabniin yimaado? Waxaa ka mid ah road traffic accidents oo kale, shilalka ka dhaca wadooyinka ayaa waxay keentaa qofku inuu jabo ama uu jabniin noolaha uu ku yimaado. Fall from height, inuu qofku ka soo dhaco meel aad u sarreysa oo meel sare qofku intuu ka soo dhaco uu dhulka ku dhaco oo kale. Weakened bone tissue, inay jilcaaniin lafihii ama ay muscle ay jilcaaniin tissue lafu ama ay lafihu noqdaan weak bones inay noqdaan. Casharkeena inoo ku xigaa waxa weeye ama unitkeena inoo ku xigaa waxa weeye dehydration. Dehydration waxaa la yidhaahdaa Soomaali ahaan fuuq bixid. Waa qofku marka uu fuuq baxo oo uu dareemo stomach problem. Marka uu yimaado qofku wuxuu samaynayaa waa fuuq baxaya. Dehydrationku goormo ayuu dhacaa? Dehydration occurs when you use or lose more fluid than you take. Dehydrationku waa marka aad dhumisid dareere aad u badan oo aad qaadatay, isla markaasna jirkaagu, in your body does not have enough water and other fluids to carry out it is a normal functions. Jirkaagu waa markuusan haysan ama ay ku yar yihiin biyuhu oo aad u qallalan yahay, uu dry yahay, isla markaasna aadan qaadan karin wax fluids sida biyihii oo kale. If you do not replace the lost fluid, you will get dehydrated. Haddii aadan biyaha ama dareeraha kaa baxay aadan bedelin oo aadan qaadan biyo iyo cabitaano badan, waxaa noqonaysaa mid jirkiisu uu yahay aad u qallalan yahay ama mid fuuq baxay baa noqonaysaa. Causes, waxyaabaha sababa dehydrationka. Dehydrationka maxaa sababa? Sometimes dehydration occurs for the simple reasons. Waxa uu ku dhacaa mararka qaybtoo dehydrationku si fudud ama si yar ayuu dhacaa ama sababo fudud ayaa sababa. You don't drink enough because you are sick or busy. Waxaa laga yaabaa inaadan cabbin cabitaano kugu filan ama biyo kugu filan, maxaa yeelay ama mashquul baa tahay ama waad xanuunsan tahay. Waxay sababaysaa marka inuu kugu dhaco dehydration. Diarrhea and vomiting, inaad fuuq baxdid, xumadina ay ku qabato, way waxyaabaha sababi kara. Fever, inaad qandhootid oo aad ay qandho aad u daran ay ku qabato. Increasing urination, inay siyaado qofku kaadidiisa ama toiletska intuu aadaya inay aad u siyaado. Excessive sweating, inuu qofka dhidid aad u fara badani uu ka baxo. Kuwaasa waxay yihiin causes of dehydration. Symptomska marka lagu garanayaa dehydrationku maxay yihiin? The signs and symptoms of dehydration also may differ by age. Waxay ku kala duwanaan karaaniin age-ka, sida infant or young children, dadka waaweyn iyo caruurta yaryar. Dry mouth and tongue, waxaa qofka qalalaya afka iyo carabka. No tears when crying oo kale, marka uu ooyayo oo kale, sida caruurta yaryari wax ilmaahi kama imaanayso ay. Fatigue, qofku wuxuu dareemayaa daal buu dareemayaa aad u fara badan uu ka dareemayo kala goysyada. Less frequent urination oo kale, waxaa yaraanaysa sidoo kale kaadidiisa baa yaraanaysa. Dark color in urine, kaadidiisa midabkeedu waa isbedelaya, waxay yeelanaysaa midab dark ah bay yeelanaysaa. Waxaa inoo ku xiga epistaxis ama nose bleeding waxa loo yaqaano goror. Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa waa goror. Sawirkaa waxaa inoo ka muuqda qof sanka uu dhiig ka socdo. Introduction. Bleeding from the inside nose is called epistaxis. Dhiigga ka yimaada qofka sankiisa gudihiisa waxa la yidhaahdaa epistaxis baa la yidhaahdaa. Fairly common and seen in all age groups. Dhammaan waxa lagu arkaa si siman baa waxa lagu arkaa ama si cadaalada dhammaan dadka, ama ha yaraado ama ha weynaado. Epistaxis refers to the nose bleeding or hemorrhage from the nose. Waxa uu noo sheegaa dhiig ka imaanaya qofka sankiisa ama xinjiro qofka sankiisa ka soo go'aya. It is mostly common originated in the anterior portions of the nasal cavity. Badanaa wuxuu ka yimaadaa qaybta sanka ee loo yaqaano anterior portions oo samaysa qaraxda buu dhiiggaas ka yimaadaa ama ka soo daataa. Nose bleeding. Definition of nose bleeding is simply bleeding from the blood vessels in the nose. Waxa weeye wuxuu ka yimaadaa, waa dhiig ka yimaada tuubooyinka dhiigga qaada ama xididada sanka. The medical term of nose bleeding is epistaxis. Dawo ahaan waxa loo yaqaanaa ama cilmiga dawooyinka waxa loo yaqaanaa epistaxis ayaa loo yaqaanaa nose bleeding.
Nose bleeding are commonly due to the location of the nose on the face. Badanaa waxa uu dhacaa, wuxuu ka yimaadaa sanka buu ka dhacaa. And the large amount of blood vessels in the nose, waxaana ka yimaada xaddi aad u badan oo dhiiga ayaa ka yimaada. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo hemorrhage, wax la yidhaahda waa xinjirowga ama waa xinjiraha ka imaanaya sanka, waa from the nose and referred to as epistaxis. It caused by the rupture of tiny. Waa marka uu dhaco qarax ama uu ka dhaco sanka gudihiisa oo kale ayuu yimaadaa. The distended vessels in the mucous membrane of any area of the nose, waa markii uu dhaawacmo ama uu dhibi gaarto qayb ka mid ah sanka gudihiisa. Mararka qaybtood waa iska yimaada dhig, waxa qofka isagoo aan dareemin buu arkayaa sankiisa dhiig iska soconaya. Causes of epistaxis, maxaa sababa? Waxyaabaha sababa maxay yihiin? There are variety of causes associated with epistaxis, including trauma ayaa ka mid oo kale, inuu qarax jiro. Waxaa ka mid oo kale infection ayaa ka mid ah, oo inuu maskaxda ama sanka gudihiisa uu infection ka jiro. Inhalation of illet drugs ayaa jira, inay neefta qaadan waayaan ama soo qaban waayaan ama dust particles ay reebi waayaanin timihii sanka ayaa sababi kara. Cardiovascular disease ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cudurro baa iyaguna ka mid ah xagga ka jira maskaxda oo kale baa ka mid ah. Blood dyscrasia ama nasal tumors, low humidity waxaa sababaysa oo kale qofka marka uu hoos u dhaco habkiisii dareenku uu hoos u dhaco kale. Foreign body in the nose baa ka mid ah, inay sanka soo galaan waxyaabo ku cusub ama baa ka mid ah. And deviating nasal septum, waxaa kaloo ka mid ah nasal septum wax la yiraahdo oo kale, inuu sanka qaybtiisa sare septumka la yiraahdaa uu qaloocsan uu ku yimaado. Additional vigorous nose blowing and nose picking have been associated with epistaxis. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah sanka dhibaatooyinka kaloo ka imaan kara waxaa ka mid ah in marka ay sanka cudurro ku dhacaaniin oo kale, sida nose picking oo kale marka uu dhaco baa iyaguna wax sababi karta inuu yimaado. Halkan waxaa kaaga muuqda waa sports events oo kale. Laba qof halkan bay kubad baa la dheelayay, mid ayaa lagu istaagay dhabarka, wuxuu kaga istaagay qaarka sare kaga istaagay, dan waxaa dhacday inuu qofkii sankiisii uu bleeding uu sameeyo oo uu dhiig ka yimaado. Introduction of injuries. Injuriesku waxa weeye waa dhaawacyadii, dhaawiciskii baan baranaynaa waxay yihiin. Dhaawaca badanaa waxa keena markay dhacaaniin accidents ama ay shilo dhacaaniin ayaa qofka waxa u yimaada baa waxa ku dhaca baa dhaawac soo gaara. Waxaa ka mid u dhici kara accidentskaasi by either inuu qofku car accidents oo kale inuu jiro ama sports events oo kale, saan sawirka hore kula kusoo arkaynay oo kale, workplaces oo kale accidentska ka dhaca baa waxay sababi karaan in qofka inuu dhaawac ama ay dhibi ay soo gaarto. Injury, also known as physical trauma. Injuryga waxaa loo yaqaanaa qofka markay dhib soo gaarto ka muuqata jirkiisa oo kale, yani physical trauma, oogadiisa ka muuqato oo kale. Is the damage body caused by external force. Waa dhibaato ay sababtay awoodo ama xoogag bannaanka ka yimid. It may be caused accidents. Waxa sababay shilal baa sababay. Waxa sababi kale inay dhacdo shilal, falls oo kale qofku inuu dhaco, hits oo kale isku dhac inuu yimaado oo kale, qofka wax ay wax isku dhacaaniin oo kale, weapons ama hub ayaa sababi kara. Another cases, waxaa kaloo jiri kara waxyaabo kaloo accidents ka sababi kara. Major trauma injury has been potentially to cause a prolonged disability or death. Qaybta la yiraahdo major trauma waxay sababi kartaa badanaa qofku inuu naftiisa waayo ama uu curyaan noqdo ama uu dhinto. Waa shil aad u daran. Types of injuries, noocyada dhaawaca ama noocyada uu kala baxo dhaawacu. Dhaawacu wuxuu kala baxaa brain injury oo kale, qofka inuu gaaro dhaawac xagga maskaxda, broken ama fracture bones, ama qofku inuu lafi ay jabto oo kale. Fire and burn injury waxa keeni kara dhaawacyada qaybtood dab baa keeni kara, waxa keeni kara gubashadii iyo dabka ayaa keeni kara. Spinal cord back injury, qofka waxa ku dhici kara inuu xangulihii dhibaato ay ka soo gaarto ama uu back injury uu ku dhaco kale, ama uu dhabarka qaybta baaga dhabarka uu qofka dhaawac ka gaaro kale, sida spinal cord oo kale inay dhibi ka gaarto qoorta ay qofka nervous systemkiisi ay information isgaarsiin waayaan, kabacdiina uu disable noqdo. Loss of limbs waxaa ka mid oo kale inuu lugihii oo kale ama gacmihii oo kale uu ku waayo, laadlaadyadii oo kale inuu ku waayo. Okay, Exercise. Ardayda, casharkeena maanta halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxa ugu dambeeya exercise. Exercisekeena su-aasha koowaad waxa weeye: state the problems of dehydration and symptoms. Waxaa sheegtaa dhibaatada uu keeno dehydrationku iyo symptomskiisa, calaamadaha ama astaamaha lagu garto. How will we treat the problem of dehydration? Seebaan u daweyn karnaa ama uga falcelin karnaa dhibaatooyinka uu keeno fuuqbux? Name three states of matter. Waxaa sheegtaa saddex state oo uu ka kooban yahay matterku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Casharku su idiin soo gaaro, channelka subscribe dhahay.